Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay u guureyso furimaha dagaalka ee lagula jiro Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa yimi intii lagu guda jiray shir degdeg ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo uu shir guddoomiyey loogana hadlay amniga caasimadda, deegaanada ku xeeran iyo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed ay haystaan fursad taariikhi ah oo lagu soo afjari karo Al-Shabaab muddo kooban gudaheed, isagoo ugu baaqay shacabka inay gacmaha isqabsadaan si ay u taageeraan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka mid ah meelaha uu haatan ka socdo dagaalka culus ee dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay xoojinayso dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, iyadoo ay jirto in la kordhiyey weerarada cirka ah. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ayaa si wadajir ah u fulinayay isbuucyadii lasoo dhaafay duqeymo cirka ah, halka Al-Shabaab ay iyaduna kordhisay weerarada ay ku qaado fariismaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo macawiisleyda.